Haddii laga hayo maxay tiri, maxay ii qaban kartiina dhahaysaa maahano?
Haa, of course dad badan ay soo wacaayo, way la soo hadlayaan. So wax aniga duwi ajaanib ma ahan oo ama qof ceebteeda oo soo bandhigayo oo dhahayo Marin waa ceebaysan tahay, Marin waa iyadoo qaaban afar nin kubsanayo, ajaanib ma ahan, waa qof rag oo Soomaali waayo. So ani marka inaa dhaho waxaasaa liigu sameeyey, kaasa cabasho inaan usoo fadhiisto ama lii caawiyo ama waxaasaa liigu sameeyey oo qalad waaba. See ku dhihi, maba dhihi karee, ma sheegi lehna sheekay ku.
Ma sheegi lahayn sheeg waxaadan kaloo qarinin.
Okay, Cumar Shooli oo hadda baxo, gabadha walaasha dadkii wax ku sameeyey orod oo raasa Cali Cadaawe usoo xoog weynaan runtaa runtahay. Orod waa kaasa Cali Cadaawe, walaasha waa ninka u hiiliya ee banaanka keenay.
Adi Cali Cadaawe maxaa afkii ugu gelinaysaa?
Marka kale muudka iga gal.
Maxaa Cali Cadaawe ugu wadaa adiga?
Shooliyo muudka gal.
Waa kana.
Shooli, muudka gal, muudka gal inaad weyney qofka sawirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo aad joogto waan idin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale i walaashiin. Waxaan daawanayay Maryan Axmedey oo ma aragtay laleeyahay qolay ku xiran tahay. Waa la haystaa, waa la afduubtay, Etoobiya la geeyey. Na adresskaaga sheeg, mar taleefonka dansanayso, mar xiranayso, mar lasoo wacaayo, wiilkii lagu tuhmayana uu meesha saaran yahay. Walaalayaalow, waxaas ma runbaa ma beenbaa? Bal ila daawada, commentigana waxaa igula soo wadaagtaan wixii adi opinionkaaga ah ama adiga ra'yigaaga ah. Aniga waxaa ra'yigeyga ah ilaa iyo hadda walaahi ma ka hadli karin, maxaa yeelay waa qaadan la-ay. Horta gabar caan ah oo ma aragtay shaqaysato oo keligeed socod ah, mar walba horta riskigeeda leeda, waa u baqaa. Haddana mar waxaa isle gabadha ma ciyaareysaa? Dadki meeshaan lacagay uga barteen. Qofka markuu shaqaysanaayo 1 million follow haysto, noloshiisa ay horumarsan tahay, ee business haysatay. Gabadha intaan ka horeyba business iyo nolol iyo lacag iyo adduun haysatay. Hadda lacag iisoo dira haddii aa ma aragta wax ii qabanaysiin ee leedahay. Mar way oynay, mar way aan ani ilaa hadda waa yaabanahay. Bal asxaabe, videoga ila daawada, wixii oo saxana ila soo wadaaga. Mideeda kaleete u duceeya haddii Ilaahay ma aragtay ha kasoo fujiye ay dhibaateysan tahay, dhibka Allah ka saar, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin haddaysan dhibaataysnayn waxaan ay ku raadinayso lacag iyo follow ku raadinayso, dad yahow, maxaa nala gudboon maanta? Dhaani wax ma qabsan, wallaahi been kuma sheegaya. Welwala halkaas la fadhiistay. Alle masaakiinta siyaa u maqan. Alla waa maxaan ku dhahdaye, waa gabare. Aniga dhan walaaci gelisay. Dadka kaleetana lagamaba sheekeyn karabo maanta dhan. Marna waxaan daawanayay meesha Daara Calisow, marna waxaan daawanayay gabar kaleeto. So guys, dadka sas noola dhaqmaayo oo nawaalayo, ma isleedahay waa la caawin karaa? Bal ra'yigiina commentiga gula soo wadaag. Daawasho wanaagsan.
Yaa.
Adkaatay, ma fogaatay. Ayay soo dhow sida.
Ha.
Horta nin researcher baa tahay kowdhe.
Kow.
Bal research sameeyo oo magacaygan dib u baadho, ciddaan ahay soo ogo walaal, khayr Allah ku siiyo.
Maya, adiga ciddaa taas kuma haysano. Waxaan isku haysanaa gabadhii kula joogto waxay leedahay baxaraan ku jiraa, noo waran baxarka ay ku jirta muxuu yahay? Adaa la joogtid gabadhii mogto.
Goormay tidhi? Iminka ma soo dhigi kartaa goortay tidhi baxar baa ku jira?
Okay.
Haa, saa samee dee.
Okay, saacaddii tiri arag.
Six marka waxa waa 6:28 PM.
Haddana
Yurub u tahay waa Yurub u tahay waaya Yurub saacadeedu waay.
Yurub way u tahay, Africa anaga waxay noo tahay 9:35. Yurub meeqa saac u tahay ee Holland?
Marka noo sheeg.
Saacadda la kala dambeeya.
Maxaa jira? Noo sheeg adi wax noo sheeg, adi wax noo sheeg, maxaa dhacay gabadha? Maxay baxar ku jirtaa?
Waxa weeye gabadhan horta qolo reer Nairobi ah ayaa adiyad badan usoo geysatay.
Waa oga.
Dhibaatay usoo geysatay, way soo aflagaadeeyeen, laakiinse cid wax u haysaay meesha ma joogto.
Kow.
Anigu nin reer Boorama baan ahay.
Waay, see gooda waa la yaqaanaa, nimankii wax qori jiro waaye oo qorayaasha ahaa.
Soomaalina iminka iguma horeysa, social media horaan usoo galay.
Waaye.
Social media anigu 2018 baan ka shaqaysan jiray suuqyada oo aniga xitaa laigu adeeday.
Waaye.
Horta gabadha waxa weeyaan Maryan ah, cid wax u dhintay oo maanta wax ka hayso oo leh waxaasaan kugu samaynaynaa ma jiraan, laakiin intaan live ku jirnay, Daahiro, waad soo wacaysay.
Waaya.
Anigaa hoosta layga weydiiyo, layidhi qofka kula jooga waa kuma?
Waaya.
Istuudiyaha kombyuutarkaygay kaga jirtay, anigaana soo qaaday, istuudiyo ugu tegay meeshii joogtay.
Waaya.
Gabadha annaga xidhiir baa naga dhexeeya.
Waaya.
Anaana u tegay caawa dhan deede Soomaali Maxamed horta wayna maqlaysa, waynana daawanaysa, xitaa iska daa maqlay.
Waaya.
Marka walaal Daahiro, horta waxa weeye Maryan waxa weeye horta qof hadalkeeda markay hadlayso xitaa ay nimanka caanka ah qaar idhaahdaan oo waxbay cabsan tahay iyo balaayay cabsan tahay ay ku idhaahdaan oo aanay ka xishoon.
Waaya.
Laakiinse waa gabadh sharaf leh.
Waaya.
Cid wax yeelaysoon Ilaahay ahayn meesha ma joogto.
Waaya.
Gabadhu reer bay leedahay.
Waaya.
Reer Axmed Cali bay leedahay oo Maryan Axmed Cali weeye.
Waaya. Waaya.
Reerkoodiina waxa weeye Gadabursiiye Samaroon baa doonanaya kowda.
Waaya.
Soomaali waxay soo riixaan foosto ma soo riixayaan doorkani, waxay soo riixayaan taangiga.
Waaya.
Taangigu xitaa meeshuu geeyo ha la arko.
Waayahay. Sakiyow, waxay soo wacday anigoo baaskiil wado waxay soo wacday Maryan.
Caawa ma kula ballansanayd Maryan? Caawa ma kula ballansanayd, Daahiro?
Haa.
Way kula ballansanayd.
Haa.
Anaa ku yidhi qolka Daahir tag.
Kow.
Waxaan ku yidhi Daahir wax walba u sheeg, hadday Soomaali wax sheegayaan
Waaya.
ha imaadaan baan ku yidhi.
Waaya, aan hadalka aan dhamaysto oo ku siinayaa. Way soo wacday anoo baaskiil wado, kamaan qaban, meesha dabaasha anoo joogo yaan telefoon ku celiyey anoo qolka Guriceel saaran. Waxay tiri waa kuu baahanahay abti, waxaan waa ku soo wacayaa. Kadib way soo wacday, waxay tiri abti badbaadi, musqushaan ku jiraa, baxaraan ku jiraa. May istakfiraa ku celiyey, waxay ii soo qortay isu baxaraan ku jiraa. Waxay tiri abti i badbaadi, xurmi ihi, haddii lay dilaayo waxaan rabaa qolkaaga inaa iisoo furto dhaqsi oon ka hadlo.
Goormay ku tiri iyada soo qabo, iyada soo qabo, raadi imika waan ka yimid anigu.
Dhegeyso.
Iyada waan ka yimid imika, iyada soo qabo ha ku tidhaahda hadalkaa ku tidhaahda.
Hadalka aan dhamaysto. Marka waxaan rabnay adigu haddaadan gabadhaan wax dhibaata ku haynin oo reer goodaad waa la yaqaana aad nadiifa tahay, gabadhii meesha joogta noo sheeg.
Adeer, aniga suldaan iyo xildhibaan golaha guurtiidaaba ay dhalay, Allah u naxariisto.
Waa la yaqaanaaye, intaas waa la yaqaanaaye.
Somaliland la yaqaano baan ahay anigu, cid isdhuumanaysana ma yihi.
Waxaan rabnaa marka haddaad adigu wax ku jirin dadka dhibaataynaya aad qayb ka ahayn, gabadhii maxaa loo waayey? Maxay maanta halkaani ku ballansan u maaweysay? Maxay u dhuumatay? Qolkii xirtay maxay u maaweysay? Baxaraan ku jira ani iisoo qortay, Cabdullaahi Yaray u qortay, waxay u qortay mataqaanaa, waxay u qortay Cabdullaahi Yare, waxay u qortay aniga, labadeennaba waa haynaa iskala sudidi. Maxay gabadhu la baxaraan u jiraa? Locationkeeda maxaa loo diiday in la arka? Maxaa loo diiday? Qof Soomaaliya oo caan ah maxaa lagu diiday? Naga qanci sababta.
Mid ma kuu sheegaa?
Ha.
Horta gabadhan ama TikTok uga soo riixa maxaa lagu arki waayey ama wax kasta, iyada su'aalaha qaar waa weydiin kartaa, laakiin su'aalaha qaar laakiinse Anaga xidhiidh may, su'aalaha qaar baan kuu sheegaya, runta kuu sheegay.
Joogtay studio ay joogtay adiga noo sheeg.
Gabadhan aniga xidhiidh baa naga dhexeeya. Weliba waan doonanayaa, reerkoodii baan u doonanayaa, reer Axmed Cali baan u doonanayaa.
Taas waa fahan, hala gaaro, Allah kuu barakeeyo taas.
Sharafteedii Sharafteedii iyo cisigeedii.